Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada Run Iyo Riyo Podcast. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Iimaan Cabdikariin oo ah garyaqaan oo ah sheekadeeda kaga bogan doontaan. Subax wanaagsan Iimaan, kusoo dhawaaw Run iyo Riyo.
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaad ii aragtaan dadka sharafta leh aad ugu talagasheen inaad ku casuuntaan barnaamijkan gaarka ah. Waa dhowah.
Waxaan rabnaa inaan si fiican kuu barno, dadkana ay si fiican kuu bartaan. Magacaaga iyo waa kuma Iimaan inaa ka bilowda.
Waa mahadsantahay walaalkay. Magacayga oo dhammaystiran waa Iimaan Axmed Cabdikariin. Waxaan ka mid ahay dhalinta ku barbaartay waxna ku baratay dalka. Shaqsi ahaan waxaan ahay qof da-deeda iyo hamiyadeeda ay kala fog yihiin, mararka qaarna aysan iswaafaqin environmentiga ay ku nooshahay, duruufaha ku gadaaman iyo waxyaabaha ay higsanayso.
Saa wada ognahay, qofka markuu nolosha soo korayo wuxuu maraa wadooyin kala duwan. Marka adoo kusoo bilaabaya safarkaaga nolosha, waagii iskuulkaaga iyo waaga yareed oo ciyaalka xaafadda ay ahayd, nooga sheekay Iimaankii xaafadda joogi jirtay oo yareed, nooga sheekay.
Wallaahi horta markaan yaraa waxaa la ii sheegaa inaan ahay caruurta
Xusuustinaya.
Waaba yaraay ogta. Markaan yaraa waxaa la ii sheegaa inaan ahay caruurta degan oo aan banaan u bixidda.
Ilaa hadda adig yaa dadka waxaa la dhahaa markay yaryihiin, markay qofka markuu yaryahay, markuu dhib badan yahay, markuu soo weynaado wuu degaa. Markuu qofka markuu yaryahay uu qof degan yahana, markuu soo weynaado wuxuu noqdaa qof oo buuq badan.
Ani waxaa u maleynayaa special case ah. Marka waxaa la ii sheegaa inaan ahaa caruurta kooban, degan oo aan jecleyn inay dadka badan dhexgalaan, banaanka aadaan, aad inaan u koobnaay oo saaxiibadeyna aysan badnayn, dadka aan la sheekeysto ama la ciyaaro inaysan badnayn oo aad aan u koobnaay. Waxaa gurigeenana waxaanu ahaa yaraan oo gabar la dhalatay ayaa jirtay, laakiin hadda way dhimatay, Allah naxariisto. Marka aaday iiga weyneed, ma ahayn qof oo aan isla ciyaari karno ama aan muxuu ahaa isku waxaa nahay, laakiin waa guriga ma ka bixi jirin. Kadib iskuulka markii la geeyey.
Guriga ma ka bixi jirin oo se?
Yacni dad ciyaalka ma ahayn banaanka ciyaaraha u doonto oo socialkooda aad u badan yahay ma ahayn. Waxaan ahay ilmaha kooban oo guriga ku jiro oo degan oo kaliya dugsidii loo diro, iskuul loo diro, aada ka imaada ah. Kadib markii oo aan dugsiga meel fiican ka gaaray, iskuul la geeyey, iskuulkii waxaa waaye saaxiibo kooban.
Iskuulkaaga magaciisa?
Muqdishaa lahaa, ku yaala Shibis.
Shibisa ee iskuulkaas mar dhawaa la furay, qof duqa ku malaynayay.
Waaye Muqdisho waxaa waaye wax badan u jirya. Muqdishaa lahaa. Marka iskuul Muqdishaa dhigan jiray. Waxaa ahaa ciyaalka kooban oo aan saaxiibada badan lahayn, laakiin hal qof iyo laba qof saaxiib kala ah oo isfahmo. Waxbarashada weligay waa jeclaa oo waa ku dadaali jiray inaan ama kaalin galo ama meel ka gaaro. Kadib
Iskuulkii markaa dhiganaysan dadka kaalimahan gala ma ahayd?
Waa ku dadaali jiray inaan kaalmaha galo, haa. Haddii aan geli waayo ama sida aan rabay noqon weysana, waxaa waa isu xanaaqi jiray.
Ahayd dadka oo buugaagta laqo. Waxaa jira dad type of people oo buugse u aqrinayaan, buug dhan ay xifdinayaan si imtixaanka meel u gaaraan, mise?
Dadka wax xifdiyo horta ma ahayn weligay, oo xifdiska waxaa waaye ma jecli, laakiin waxaa jeclahay inaan wax fahmo. Kadibna markii aan imtixaanka galayo ama wax la iga weydiiyo, waxaas aan fahamkeyga waxaa ka qaatay aan sameyn karo inaan ka sheekeeyo ama aan qoro. Marka iskuulkeyga saas oo ahaa. Kadib waxaa dhacday iskuulka anoo dhameynin inaan qaxno oo dagaalada dhaceen oo la kala qaxo, gaab meeshaas oo iga soo galo. Kadib haddana markii aan isla Xamar le waa beri.
Shibisa soo qaxday, waa beri soo qaxday.
Kadib waxaa markii qixi laga soo laabtay kadib dib aa ugu laabtay iskuulkii inaan waxbarashada dhameysto. Saasaa jaamacadda ku galay. Waxaa weligay jeclaa kuliyadda qaanuunka inaan barto. Hooyadeyna way ila jecleed inaan barto qaanuunka oo waxay dhihi jirtay wax fiicanaa jeceshahay inaa baratid, way fiican tahay.
Qaanuunka dadka barta waxaa la dhahaa dad oo war badan waaye, dad oo maanta dhan inay doodaan laga rabo waaye. Adigana saa ii sheegta qof degana ahayd oo Maxaa la dhahaa, dadka in interaction in la sameeyaan baan jecleen. So see kugu suurta gashay?
Dadka qaanuunka barto waa hadal badan yihiin, run waay, laakiin hadalkooda waxaa waaye markii maxkamad la joogo ama ay dilal kala sameynayaan, laakiin ma ahan inay shaqsiyan yihiin dad hadal badan oo bulsho badan. Waxaa aaminsanahay inay ka kooban yihiin dadka kale, dhakhaatiirta, injineerada, dadka qaanuunka barta, xirfadleyda oo dhan dad aada u kooban waay. Marka waa weligay jeclaa inaan sameeyo inaan qaanuunka barto. Kadib waxaa waaye waxaan u galay inaan raadiyo jaamacadda aan geli karo oo aan ka baran karo. Waxaa ii soo baxday Simad inaan galo, jaamacadda Simadaan galay. Sidii aa kuliyadda qaanuunka ku doortay oo aan ka bilaabay safarkeyga.
Maasha Allah, soo dhawaaw. Iimaan, qof walbo marka uu yaryahay inaa hadda heerkaas soo gaartid waxaa laga yaabaa inay sababtay inaa hore u riyootay oo ku riyootay inaa himladan iyo hadda waxa aad ku tiigsanaysid inaa soo gaartid. So maxay ahayd riyadaada markaa yareed?
Horta waxaa aaminsanahay nolosha waxa macnaha iyo dhadhanka u yeelay inay yihiin riyooyinka. Riyooyinka oo lagu daro hadaf, oo lagu daro guul, dadaal, inay noqoto waxyaabaha lagu gaari karo guulaha. Riyadeyda markaan yaraa waxay ahayd inaan noqdo qof wax achieve gareeya ama meel gaara. Gaar ahaan ilmaha way isbedeshaa markii la weydiiyo maxaa rabtaa inaad weynaatid, inaad markaa weynaatid inaad noqotid. Waxaa laga yaabaa hadduu hadda ku dhaho dhakhtaraa rabaa, in beri uu ku dhaho wax kalaa rabaa. Laakiin ani weligey waxaan jeclaa inaan qareen noqdo, bulshada macno ku dhex yeesho, dadkana ugu adeego waxa aan bartay.
Saa wada ognahay riyada qofku markuu riyoodo waxa way adag tahay wixii in oo run loo bedelo. Waxaa ka hor imaanayo like totally in qof walbo intuu iska riyoodo oo riyadiis gaari karo adduunka maanta dhan crowded ahaan lahaa, dadka hadda say yihiin ma ahaan lahayd. So see adiga kugu suurta gashay in aan run u bedesho waxa ku riyootay?
Waa run, horta caqabadaha waa badan yihiin, qof walbana safarkiisa waa different. Aniga waxaa waaye xilligii waxbarashadeyda ilaa iyo xilliga hadda aan joogo waxaa jira caqabado badan oo kala duwan oo isoo wajahaya, laakiin aan ku dadaalaya inaan kasoo dhalaalo. Caqabadaha waxay kaaga bilaabanaya marka arday tahay oo aad rabtid inaad wax baratid, inaad kasoo muuqato ardaydaas dhexdooda waa challenge ugu horeeya oo aad sameyneysid. Inaad bulsho sameyso oo jaamacadda laftirkeeda lagaa yaqaano ardaydaas dhexdooda, oo macalimiinta markii Iimaan la dhaho ku aqoonsan karaan, ardayda ku aqoonsan karaan, ayada naftirkeeda waa challenge kale.
Qoftii xirxirneed oo iskuulka dhiganaysay markay jaamacad dhibaata way isbedeshay.
Inaa isbedel sameeyo iyo haddana kuliyadda aa baranayo ama aa rabo inaa mustaqbalka ka shaqeeyo inay tahay kuliyad bulsho ku xiriirto oo u baahan inaad dad ka dhex shaqeyso, weliba rag u badan. Marka meeshaas uu challenge iga bilowday in personality-gayga wax badan iska bedelo.
Habit change, dabeecadaadii horaa bedeshay.
Dabeecadeyda hore inay isbedesho, inaan bilaabo inaan dadka u furnaado, inaan bilaabo dadka isoo engage gareeyo, inaan si fiican ula hadlo oo muxuu ahaay isku dayo inaan u furfurmo, inaan mararka qaar aniga engage gareeyo oo wixii aan u baahanahay inaan isla qaban karno kala hadlo, activity-yada inaan kasoo muuqdo oo aan qeyb ka qaato, in inta aan jaamacadda ku jiray aan u diyaar garoobo dadka kuliyadan micnaha ka sameeyey, fieldigan dhan micnaha ka sameeyey ama ku shaqeeyo, inaan barto, inaan wax ka kororsado, waxaas oo dhan waa.
Activity-yada aa soo qabatay oo isleeyahay that was big achievement for you oo wax goal weyn ku gaarsiisay, wax xasuusataa?
Wallaahi horta waxaa markasto caqabad ahayd jaamacadda aan dhiganayay way adkeed. Dadkuna ardaydan inta badan waxay focus gareey jireen casharka iyo macalinka iyo waqtigooda inay geliyaan kaliya duruusta ka socoto waxbarashada. Anna waxaa rabay duruustana inaan wax fiican ka sameeyo, sidoo kale activity-yadana aan qabto oo ugu yaraan aan noqonin qof anti social ah ama aanan hadli karin ama si kooban oo isbedel nololeed uu igu dhaco. Marka waxaan sameyn jiray inaan comfort zone-keyga aad ugu dadaalo inaan
Comfort zone anaa inaa meesha aa istiraxda ku dareemeysid oo inaa dhahdo
Buugayga akhristo, imtixaan galo jaamacadda, saas aa ku joogo. Waxaa isku dayi jiray inaan comfort zone-keyga ka baxo, dad cusub barto, activity cusub qabto, saas aan dadkii uga dhex muuqdo, bulshada ku barto, qeyb uga noqdo.
Waxaa nooga wartahay sidee aad kusoo gaartay inaa noqoto qof milkiila ah hadda ama agaasima law firm aa noqotay?
Okay, markii aan jaamacadda ka baxay kadib waxaa sameeyey inaan tababaro badan qaato, kadib inaan, muxuu ahaate, company midka aan ka shaqeeyo hadda oo kale ah internship u galo, kadib internshipki aan ku shaqeeyo, kadib la ii qaato shaqaale ahaan, la ii qaato oo madaxa traininada la iga dhigo. Waxaan sameyn jiray inaan trainina qabto, ani aa keeno fikrado cusub oo trainina laga sameyn karo. Kadib meeshaasaa kasii dalaacay, haddana waxaa noqday human rights departmentiga inaan ka shaqeeyo. Kadib haddana waa kasii dalaacay oo waxaa noqday inaan agaasimo guud meeshii ka noqdo oo hooshii oo dhan gacanteyda ku fadhiisato oo ani aan maamulo xafiiskii. Kadib waa ka tegay oo, muxuu ahaate, waa resign gareeyey. Haddana waxaa sameeyey inaan ka fakaro sidii aan companygan ku asaasi lahaa, ku sameyn lahaa.
Hiil Law Firm hadda meeqa qofaa ka shaqeyso?
Hadda companyga shaqaalaha tooska uga howlgalo oo, muxuu ahaat, ka shaqeeya waa ilaa iyo shan qofood, laakiin lawyero badanaa nala shaqeeyo oo aan xafiiska fadhi u ahayn oo markasta joogin, laakiin kiisaska loo xilsaaro ama, muxuu ahaay, naga qeyb qaata inay handle gareeyaan kiisaska ama advice ka bixiyaan oo shirkadaha la macaamilaan.
Dhisidda shirkad ama organization qaabkee maxaa la u qeyb qaadan kartaa Hiil Law Firm? Tusaale, hadda shirkad inaad dhistaa rabaa, maxay tahay, maxaa u baahanahay oo kale? Tusaale, ma u baahanahay inaan qaanuun ku saleeyo waxa aan dhisanahay?
Shirkadaada inay horta marka hore shirkad ahaato, waxaa muhiim u ah inay diiwaan gashan tahay oo dokumentiyadaada lagu dhamaystiro. Marka Hiil Law Firm waxay sameysaa shirkadaha cusub inay set upka ka caawiso, profilekii u sameyso, xeer hoosaadyadii u qorto, nootaayadii, muxuu ahaato, warqadii laga rabay u sameyso, qaado, soo diiwaan geliso, kadib policieskeedii wax ka qorto. Haddii shirkad hore u jirtay ay ahayd, policieskeeda inay shuruucda dalka waafajiso, haddii contractiyo ay ku jirtay ka review gareyso, haddii hadda aysan ku jirin contract draftingkii ay u sameyso, haddii kuwa loo soo diray ay jiraan inay review gareyso. Waxaasoo dhan ay u sameysaa company cusub.
Maxay ku kala duwan yihiin law firm iyo notayo?
Law firmka iyo notaayada dalkeena markii la joogo waa kala duwan yihiin. Notaayada waxaa waaye wax dokumentiyada sharci ka dhigo, oo notaayo inuu maro dokumentiga muhiim ah haddii la rabo inuu legal ahaado dowlad ahaan iyo system ahaan. Law firmkan waxaa waaye meel shirkad ah oo service sharci bixiso, warqadihii notaayada ee legalize gareen lahayd ay ku, muxuu ahayd, kuu qoray, contractiyadii kaa review gareena, maxkamadii kugu hormatalaa lawyerka joogo ee law firmka ama shirkadda sharci guud ahaan waxay qabato.
Waa ka warqabnaa dhaqanka Soomaalida. Marka intaa dadaalkan kusoo jirtay oo meeshaan rabto inaad soo gaartay, gabarnimada ama inaad gabar tahay wax may ku dhintay mise see kuu saameysay macnaha?
Horta ani meelaha qaar markaa fiiriyana nasiibaa ka lahay oo waxaa lahay family fahmi karo, khaasatan hooyo way fahmi jirtay, because fieldigan markaa rabtid inaad macno ka sameysid, waxaa u baahanaya inaad rag badan la shaqeysid. Marka hore waxaa u baahanaya inaad habeenkii baxdid oo aad haysatid fursadaas aad ku bixi kartid habeenkii oo dadka aad la sheekeysi kartid. Waxaa u baahanaya inaad xili dheer shaqo ku jirtid oo shaqada dadka subaxii markay aadaan kasoo laabanayo duhurkii keliya ma ahaan kartid. Waxaa u baahnaanaya inaad haddana
Oo dadaal sameyso, another field meetingna gasho.
Freedomka muhiim waaye. Gurigeyga full freedom aa ka haystay oo hooyaday qof aad iigu kalsoon iyo aaminta hore ii wado. Mararka qaar xataa muhiim ah oo arkay inay i weydiiso xagee aaday ay ahayd. Laakiin waxaa arki jiray caqabadaha gabdhaha aniga saaxiibadeeya ama colleagueskeyga ku gadaaman. Waxaa laga yaabaa inay gabadhi meel dheer degan tahay oo meesha ay ka shaqeyneyso magaalada waa ogtahay amni ma wada ahan, meesha ay ka shaqeyneysa aysan u dhoweyn, lacag yar ay qaadaneyso, lacagteedii oo dhan gaari raac ay ku baxayaan. Wiilasha waxaa fursadaas waxay haystaan inay kasoo guuraan meeshaas oo meel kale oo gaar ay iska degaan oo soo dhawaadaan. Gabadha waxaa sameyn karto inta badan xiliyada oo ama fursadaha la raadiyo Ama dad kala barto oo la baxo, ma bixi karto. Way adag tahay inay dadka wax la qaybsato ama baxdo. Inay rag ku dhex jirto waxaa waaye oo laga yaabo qol dhan oo 100 nin ay joogaan inay training ka bixiso ama ay qeyb ka ahaato trainingkaas oo ayadana ay hadasho, inay adkaato aa laga yaabaa. Marka caqabadaha iyo challengeska ee gabdhaha haysto aad u badan yahay. Anigana waxaa waaye marka horeba waa ogaay in oo hadaa rabo inaan meeshaan macno ka sameeyo, in aan dadka aan la shaqeyn doono ay u badan yihiin rag, oo inaan ragga wax la qaybsado ay qasabta.
So ragga waxay iskugu jiraan kuwo fiican iyo kuwo xun.
Aad dad waxaa jiro rag iyo dumarba ku niyad jebinayo, ku dhahayo gabaraa tahay, waxaan inaa iska dhaaftidaa fiican, shaqadaada ma aha, hadaa wax baratid that's enough, gurigaaga iska fadhiiso, waxaa iska guurso, waxa iska dhaldhal oo sidaasaa kuu dambeysa. Haa, rag iyo dumarba dadku dhahayo way jiraan oo raggaa u badnaadaane, laakiin gabdha ayagana naftooda waxaas laga dhaadhiciyaa jiro oo ku dhahayo waxaan culeyskaan ha isgelinin, tabartaa maahan. Rag fiicanna way jiraan oo ku dhahayo wax fiican ha sameynaysaa, hore u soco, ku caawinayo mararka qaar oo ku dhahayo maadaama aa gabar tahay, wiilashan kale waxaan u sameyn lahaynaa ku sameyneynaa, oo gabarnimada mararka qaar waxaa waaye lagugu naxariisto ugu yaraan markii saf dheer oo niman ay ku jiraan la arko lagu dhaho hore u soco xoogaa yar maadaama gabar tahay. Marka labadaba way leedahay, laakiin dalkeena markii loo fiirsho caqabadaha badan.
Tusaalooyin caqabado oo gabar ahaan makuu soo gaaray oo mid taban iyo mid toganba oo adi ahaan iimaan kusoo wajahay nala wadaag.
Ani caqabadaha inta badan bulshada ay imaan jirta. Waxaa laga yaabaa in markaad ama shaqo doonatid ama muxuu ahaato shaqada aad shaqeynaysa laftirkeeda inaa howl dad la qabatay aad rabtid, in lagu dhaho ad gabar aa tahay waana yar tahay, maxaa waaye waxa sheegaysid, waxaa ku hadlaysid, in yacni serious lagu qaadan waayo, qofkaba inuusan serious ku qaadan inuu ku dhaho, because waxaan lawyering abukaatanimo nin qaylinaya loo bartay pictureka laga haysto taas waaye.
Pictureka qofka oo la fiirinayo, haa.
Marka markaa baxda aa dhahayd saan saan sharcigan saan waa contractiga, qofka inuu ku fiiriya laga yaaba adi gabaraa tahay haddana waa yar tahay, maxaa waaye waxaa isku dhibaysid ama ka hadlaysid. Marka moorka la shaqaysid uu arko inaa wix fahamsan tahay, kadib inuu ku dhaho waa fiican tahay, dhiirigelin aa ka heshid, laakiin marka hore uu ku dhihi.
Prove them wrong adaa markaas waxaas. So wax caqabad ma jiraan oo adi ahaan aada kulantay?
Caqabadaha bulshada oo dadkaas aa kala simanahay oo gabar ahaan wax iisoo gaaro way jiraan. Anna ma dhageysto dadka oo naysayerska ama aanan wax fiican ku hadlin oo dadka baraarujinin, ma maqla warkooda, waa hore le uga sii socdaa. Saameyn iguma yeelato, haa, saameyn iguma yeelato.
Sidee is leedahay, maadaama hadda aad bulshada input ku leedahay, caqabado badan aa soo martay, maanta aa is leedahay achievementigaaga iyo meeshaa rabtay inaad gaarto waa u dhowdahay. Waxaa jiraan dad badan oo maanta meeshaada aa soo martay soo marayaan, so dhalinyaro ay u badan yihiin. Markay imaado shaqada dadka waxay jecel yihiin qof walba inuu meel sare ka bilaabo oo noqdo, inuu agaasimo noqdo ama so noloshana waxay u baahan tahay hardan iyo inuu qofka maxaa la dhahaa meel hoos ka soo bilaabo. Marka sidee, marka maxaa kugula talinaya dhalinyaradaas in ay maxaa la dhahaa sameeyaan tips ay raacaan?
Waxaa kula talinaa dhalinyarada inay meel walbay joogaan dadaalka ka bilaabaan. Haddii aad ku jirtid waxbarasho, isku day inaad activitiyada ka qayb qaadato, dadka macnaha leh oo markaas ama jaamacadda kula dhiganayo ama jaamacadda ka baxsan ama fieldiga ku jirto ka shaqeynayo ama bilowga ah sidaadoo kale inaad baratid. Wax fikrado isku darsataan, inaad wax abuurtaan isku daydaan. Haddii jaamacadda aad ka soo baxdo, inaad isku daydo inaad meelo hoose xataa laakiin hore kuu wadi karo aad ka bilowdo. Hadday ahaan leed inaad internship meesha aad rabto ku tagto ama aad shaqo hoose ka bilowdo. Marka hor u socodka markasta muhiim ah, muhiim ma ahan inaad meel weyn wax ka bilowdo.
Maadaama hadda aa meel soo gaartay, aa hor inta u soo riyaartay, aa riyadaada run u bedeshay, maxay tahay hadda riyada? Mar walba biniaadanka wuxuu maraa marxalado kala duwan, wuu riyoodaa, wuu rumeeyaa. Mararka qaar riyada u rumoo weydaa caqabadaha markay qofka ay hoos dhigaan. Hadda riyaa ku riyoonaysaa si aa mustaqbalka u gaartid. So Run iyo Riyo program soo markhaati ugu noqdo, nala wadaag riyada aad ku riyoonayso.
Horta hadda waxaan dareemayaa mas'uuliyad oo waxaa bilaabay wado cusub oo hadda aan jeexay. Waxaan rabaa, riyadeeda ugu horeysa waxay tahay inaan wadadaas ka soo dhalaalo oo aan wax badan ka qabto fieldigan iyo muxuu ahayto systemka sharciga ee dalka ka jiro, inaan contribution ugu yaraan ku yeesho, in shirkadeena horumar sameyso oo hadda waxay ka furan tahay Muqdisho, laakiin ay gaarto meel walba oo ay Soomaali joogto. Marka riyooyinka waa sii soconayaan, laakiin hadda waxaa hadafka ugu sokeeya oo aan leeyahay waan taaban karo.
Dumarka qaanuunka ku jiro, waxaa laga yaabaa hadda tusaale adig jaamacadaha soo dhigatay, arday badan oo kuwa galaas ahayd oo gabdho iyo wiil iskugu jireen ama fieldigaaga dadka kugula jireen, waxaa laga yaabaa inay meeshan soo gaarin oo adi maanta aad jaanis u heshay. So waxayna u baahan tahay horumarin si waddada rafaadka hadda adiga aad soo martay si dadka soo marin ee maxaa la dhahaa guushooda ee si fudud ku achieve gareeyaan. Marka sidee is leedahay waa lagu horumarin karaa fieldiga qaanuunka Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa sida adiga u aragtid?
Horta fieldigan qaanuunka dadka marka hore kuma baraarugsaneen. Burburkii kadib dadkii hore oo hore qaanuunka u bartay aa ka shaqeyn jiray, laakiin dadka dhalinyarada anagoo kale ah oo inay wax bartaan rabaan ma ahayn fieldiyada oo ay aadka u daneeyaan ama ay raadiyaan ama ay ku badan yihiin ma ahayn. Laakiin hadeertaan sida aad dareemayo, maadaama dalkii uu development badan sameynayo, dadku waa ku soo badanayaan fieldiga, isbedelaa socdo. Laakiin caadiyan dhalinyaradu aaday u yaryihiin, gabdhuhuna waxaa waaye waa ku sii yaryihiin. Laakiin hadda meesha la joogo waxaa arkaya in gabdho badan isdiiwaan gelinayaan, annaga xataa na soo weydiinayaan sidii oo muxuu ahaatay ku gaari lahaayeen jaamacadaha, kuwa ay geli lahaayeen iyo waxyaabahaas oo talooyin inaan ka siino. Marka waxaa u rajeynaya inay muxuu ahaate fieldigan horumariyaan. Annaga ka horeynana waa dadaaleynaa inaan waxaa sameyn karna ka sameyno.
Guntii gunaanadkii, maxay tahay fariinta aa u direyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta aa is leedahay sheekadaada waa dhiirigelin doontaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u diraa in qof walba meeshuu joogo iyo fieldiguu joogaba uu ka shaqeeyo horumarinta dalka, in isbeddelka uu qeyb ka noqdo, dhalinyaradu inay waqtigooda geliyaan meelaha macnaha leh oo dalka iyo dadka iyo naftooda wax tari karo, in sharciga la aamino, in muxuu ahaato gabdhuhu naftirkooda ay meelahay joogaan ka soo dhalaalaan, muuqdaan, hami yeeshaan, riyo yeeshaan, muxuu ahaay gaaraanna meelaha ay hiigsanayaan. Marka waxaa leeyahay hore u socod aa kula talina ummadda Soomaaliyeed iyo nafteeda.
Iimaan, aad u mahadsan tahay maadaama barnaamijkeena nagala soo qayb gashay. Waxaa rajeyneynaa in sheekadaada gabdho fara badan iyo wiilal iyo dhammaan bulshada inay wax bedeli doonto, tusaale u noqon doonto. Caqabadaha aa soo martay dad hadda maraya inay waddada u fududeyn doonto oo qodxii waddada u yaalay inay ka wareegaan u fududeyn doonto. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada Runi Re Podcast inaa ka soo muuqatid. Waana ku kulmi doonaa halkan sanadaha soo socdo, mar labaad aad ugu soo fadhiisan doonaa.
Santiina casuumaada howsha qiimaha badan ee bulshada u heysaan oo idinku bogaadinaya meesha ka sii wadaan.